Mudane guddoomiye, haddii dagaalku uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo waxay ku dhacday dagaalkii Budbud ay ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd.
Hal maroo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen baan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay, waa amiir.
Eedeysane Mucaawiye Cumar Cismaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta raggii isaga uu mishimay oo mishinka uu ku maleegay, xogtoodana uu bixiyey, si waafaqsan qodobka 247. Waxaa maxkamadda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan eedeysanaa ee tiirka u geyso kuna fuliso ciqaabta uu mudan yahay.
Laba xidigle Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge oo loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo jaajuusidda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo weliba weerarkii lagu dilay taliya Xasan Tuure ayaa maanta lasoo gabagabeeyey maxkamadeyntiisa. Mucaawiye ayaa hogaaminayay dhowr horimood oo ciidanka gaarka ah ee Danab ka mid ah, isaga oo kaga faa'iideystay in xogaha ciidanka iyo howlgallada uu u dusiyo Al-Shabaab, uuna wakiil kaga ahaa Cabdulaahi Cabdi Cumar Cabdulaahi Hiiraan iyo Muxudiin Maxamuud Cabdi Muxudiin Turki, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu si gaar ah u dusiyey xogaha ciidanka ee dagaaladii Galcad ee uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay abaanduulihii Danab Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Waxaa sidoo kale uu gudbiyey xogaha difaacyada ciidanka iyo weliba inaysan hawada ku jirin diyaaradaha saaxiibada Danab darooniska dagaaladii Budbud, Caliyabal, Alkowsar iyo weliba Daarunimca. Waxa uu dhabarjibin ku sameeyey ciidanka, gaar ahaan dagaalkii Budbud, kadib markii uu difaaca ka saaray hurintii uu xukumayey. Sidoo kale waxa uu sahmiyey saldhigyada militariga ee Baledogle iyo Xere Nacnac, isaga oo la wadaagay Cabdulaahi Hiiraan xogta ciidanka ku jira iyo weliba koolbawaardiyaha xerooyinkaasi, sida lagu yiri mar kale qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mucaawiye ayaa intii uu ku guda jiray howlgalka jaajusnimada adeegsanaya ereyo afgarasho ah oo ay isla yaqaaneen Cabdulaahi Hiiraan, kaa oo ay ka mid ahaayeen adeer, saaxiibada Danab ee Maraykanka, ilmo adeer, isbishaal Danab, abaayo, Baledogle, hooyo, Muqdisho, meeshii hore, howlgalkii hore iyo ereyo kale, sida uu ku eedeeyey xafiiska xeerlaalinta.
Cabdulaahi Hiiraan oo maqano ah iyo eedeysana Mucaawiye, iyagoo og in la dhegaysanayo xogtooda, ayay waxay samaysanayeen is-afgarad ay isku fahmayaan labadooda keliya. Waxaa ka mid ahaa is-afgaradkaas inay dhahaan waxaan u socdaa abaayaan u socdaa abaayo. Markii ay isdhahaan waa Baledooglaan u socdaa waay. Hooyaan u socdaa markay isdhahaan waa Muqdishoaan u socdaa waay. Waa is-afgarad labadooda ay isku og yihiin. Qolada saddexaad ee dhegaysanaysa inay ogaadaan lama rabo. Waxaa la leeyahay adeerayaal. Adeerayaal markii la yidhaahdo waa qolada Maraykanka ee Danab iyo Saacidaan ayaa laga wadaa. Markii la dhaho ilmihii adeerayaal, waa labadooda waxay isla ogyihiin, Cabdulaahi Hiiraan iyo eedeysan Mucaawiye. Ilmihii adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdo, ciidanka Danabaa soo socda waa. Adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdana, Maraykankaa soo socda waddada kusoo jira waayo. Labadooda baaqay isla fahmayaan waayo. Taas markii la yidhaahdo meeshii hore, waxaa waaye howlgalkii hore camal waay, ama safarkii hore ee howlgalka ahaa camal waayo. Waa labadooda waxay isla og yihiin. Baaqan waa baaq ayaga isgaflaysteen, waa is-afgarad ay ayaga iskula hadlaayeen, waana wax la dhegaysanayay oo lagu raajoogo, waa la maqlay.
Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay in ay Al-Shabaab u adeegsatay soo iibinta daroon oo kiyaalaha aragga habeenkii night visionka iyo agabyo kale oo ciidanka oo aan u suurtagelin. Baaris kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay codsatay mudaynta kiiskan, waxaana la ogolaaday 14-kii bishan, iyada oo maxkamadda horkeentay cadeymo ku saabsan kiiskan oo ay ka mid yihiin marag fur iyo weliba saraakiishii ka salaysay Mucaawiye oo markhaati ahaan maxkamadda ay u dhageysatay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay ex laba xidigle Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxaa laga xayuubiyey darajada laba xidigle iyo xubinnimada ciidanka xoogga dalka, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.